War marka aad baan idin salaamaya, anigu mashquul baan hay, jaanis intaa kasi badanna ma hayo. War aad baan ku salaamaya safiirku adigana.
Aad oo aad, taliya daacada, soo dhow.
Waanu kaa qaadaynaa inaad aroon mahadsantay, safiirkow, aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeye marka koowaad horta safiirka shaashadda u garaaca, sheergareeyana. Tani waa xadiis. Waxa weeye horta dee waa la kala baxay. Waxa weeye halkii aan rabay Rooma igu helabay iminka maraysaa sheekadu. Awal hore dee waxa weeye waxa lagu dhuumanayay, ma garanaysaa, dad shacabaa dagaalamaya, waxa weeye Laascaanood baa la burburinayaa, maataa la laynayaa buuba. Laakiin maadaama ay Jamhuuriyadda Somaliland tahay dowlad waxa weeye intelligensigeeda iyo ciidankeeda iyo qarannimadeeda de waxa weeye dowladda aan loo babac dhigay karayn, wax badan bay sugaysay. Waxa la rabay waxan in shabaga caadi lagu soo ururiyo. Marka waxaan idiin sheegayaa iminka horta cid Dhulbahanta ah oo lala dagaalamaya ma jirto reer Somaliland oo taa ogaada. Nin kasta oo maanta ku dooda shacab reer Somaliland lala dagaalamaya iyo Laascaanood dad reer Somaliland oo Dhulbahanta la yidhaahdaa degan, waa xaaraan weye. Ninkaas waa inaga soo horjeedaa, ama inaga ha ahaado ama meel kale ha ahaado. Iminka hawshu waa kala baxday. Ciidamadu waxay la dagaalamayaan cadow shisheeyey la dagaalamayaan. Laascaanood waxaa ka hadlay waad aragteen, cadowgii Somaliland necbaan jiray ee weligoodba jiray ayaa isugu yimi. Argagixisadii Somaliland necbayd ee weligeedba jirtay ayaa isugu timi. Waxa weeye ciidamadii Puntland ayaa shalay tole markii ciidanku uu, ma garanaysaa, ee xeelad dagaal dib u soo yaro ruqaansaday aad aragteen. Marka meeshan filimaantii waa la fahmay. Iminka wixii ka dambeeyana ciidanka qaranka looma turayo. Weli inagu maynu gaadhin heerkan ay iyagu marayaane. Waxa weeye muusanowga ee hebelow isqora naqabta caalamka, waxaan inagu weli maynu gaadhin. Ciidanku waxa weeye weli kaydkii ciidankan la dalbanba, kaydkii ciidanku lahaa ee ciidanka Somaliland lahaa wallahi lama dalban. Xerooyinka lagama soo saarin hubkii ku jiray. Ilaa iyo iminka waa la dhowrayo, ummaddaa la tusayay. Laakiin shalay ayay caddaatay meeshan in ay ka dagaalamayaan argagixiso iyo wax la yidhahdo daaroodism oo aan Dhulbahantaba ahayn oo dana kale leh, oo waxa weeye Puntland ay ka mid tahay. Waxa weeye ilaa iyo Gaalkacyo nin ka soo cararayo waad arkayseen ee Laascaanood ka dhex hadlayo leh waxa weeye ugaaska hebel baan ahay, ciidan iyo hub baan keenay. Waxa weeye cid kasta oo Somaliland kusoo xadgudubtana waxa weeye tallaabo sharciya ayaa laga qaadaya. Hadda uunbay tahay sheekadu. Marka hadda inoo bilowmaysaa. Safir, waa ku salaamaya, hawshuna waa
Aad oo aad, aad oo aad, aad oo aad. Dhalinyarta halka fadhida ee dhallaanka cusub ee 30 jiraystay, ku dhashay Somaliland oo nabada, ku barbaaray Somaliland oo dimuqraadiyadda ku koray, waxna ku bartay Somaliland oo horumar gaadhay. Dhalinyarta hal erey baan doonaya runtii inaan halka uga mariyo. Cadowgu ujeedooyin badan oo kala duwan buu mar walba leeyihi. Mar walba sida uu qaranka tan uu hadiye bukuri u majar habaabiyo, wejiyo noocyo kala duwan buu kuu soo gashanaya. Mar waa mid diimeed, waxaa lagu odhanayaa Soomaali waa wada muslimiin, waa caynkan, Soomaali baynu nahnay, bidhibadhaa bidhibadhaa bidhibadhaa, filin noocaasaa lagugu soo gelaya. Waa kow. Talabaada lagugu soo gelaya waxa weeye in lagu idhaahdo qabiil baa tana, qabiil baana, adigoo reer hebela oo Somalilaana iyo anigoo reer hebela oo qoladaasa aynu wada hadalno. Maxaa markaa micnaha loo socdaa? Maxay tahay? In qarankii la yidhaahdo de qaran maaha oo waa qabiil. Cadowga mar walba kuu imanaya wejiyo noocyo kala duwan buu kugu soo duulaya. Mar waa badheedh, mar haddii bakuurayo waa dhuumaalaysho, mar waxa weeye dhanka kale ugu dhig, mar waa dhaqaalaha kala dagaalan, mar waa sida kale u ekaysi, marba nooc marba si bay cadowgu kugu soo duulaya. Walaalaya, Somaliland ma aha meel haddii bakuuro yahay caadifad ku shaqaysan maaha. Sharci bay leedahay, distoor bay leedahay, bilays bay leedahay, kala dambayn bay leedahay, shacab heelan bay leedahay. Waxaa loo socdaa waa nolosha aad ku nooshihiin oo xaasidku ka xun yahay. Waxaa kaloo lagu duulaan yahay nabadgelyadan aad ku noolaanaysaan ee Somaliland baa haysato in haddii bakurayay la liiciyo, jebin kari maayaane. In la liiciyaabay ku talagaleen, jebin kari maayaane. War Jamhuuriyadda barakaysan maxaa loo yidhi? Barakadu halkay ka timi? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah bay horta barakadu ka timi. Baraka aan barakada ahayn miyaad caawa ii tilmaami kartaan?
Baraka muslimiin iyo caalamka oo ku furnaanaysa waa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.